Kulan ay maanta iskugu yimaadeen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowga Musharaxiinta ayaa walaac weyn waxa ay ka muujiyeen daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka, taas oo ay sheegeen in aysan ku qanacsaneyn, iyadoona sidoo kale sheegay sida aanay raalli uga noqon karin habka ay iminka u socoto doorashooyinka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda musharaxiinta waxa uu uga warbixiyay dadaalkiisa joogtada ah ee la xiriirta xaqiijinta hufnaanta doorashada, waxa uuna la wadaagay in uu faray guddiyada doorashooyinka in ay waajibkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo tixgelinaya tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la'aanta doorashooyinka ee ay muujiyeen Midowga Musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in Golaha Wadatashiga Qaran uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii si wadajir ah looga shaqeyn lahaa in doorashooyinka dalka ay u dhacaan si hufnaan ah, loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba uu la qaadanayo kulan fogaan arag ah, kaas oo looga hadlayo daahfurnaanta doorashooyinka, isagoona caddeeyay in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada. Kulankan maanta ay yeesheen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ah iyo sidoo kale Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu amray guddiga doorashooyinka, taas oo uu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan doorashooyinka, sidoo kaleetana ay ilaaliyaan hufnaanta doorashada, iyadoona ay muddooyinkan dambe jirto cabasho weyn oo la xiriirta doorashooyinka dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulan ay maanta isugu yimaadeen Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo sida aanay raalli uga noqon karin habka ay hadda wax u socdaan. Ra-iisul Wasaaraha ayaa madaxda Midowga Musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada, waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen Midowga Musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in Golaha Wadatashiga Qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo sidoo kale shir fogaan araga, kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada, isagoo caddeeyey in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada.
Kulamadan ayaa waxay imaanayaan xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug laga sheegaya cabasho ku aadan kuraas la boobo, iyadoona ay soo noqnoqdeen in kuraas halkaasi laga boobay oo uu ka mid ahaa kursigii maanta la doortay ee loo diiday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, halka sidoo kalena muran weyn uu ka taagnaa kursi magaalada Dhuusamareeb dhowaan lagu doortay, kaas oo loo dartay mid ka mid a taliska NISA oo lagu magacaabay Yaasiin Farey. Si kastaba, kulankan maanta ay yeesheen Ra'iisul Wasaaraha iyo Midowga Musharaxiinta ayaa la isku afgartay in daahfurnaan lagu dhammeeyo doorashooyinka, iyadoona guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho hufan oo madax bannaan. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.